Bani aadamku marka al aslu maxaa waa fardiga, fardigu inuu tol ku jiro waa asala. Waaqicana waan ka akhrisanaynaa, nusuustuna waa inoo sheegaysaa. Nin walba qoom buu ka mid yahay. Marka qoomka markuu ka baraa qaato waa lagu xisaabtamaa. Markuu ka baraa qaato oo waxa weeye ahludiin uu soo raadiyo, ahlu tawxiidka soo raadiyo oo ka mid noqdo oo qoomkiisa ictiraafo inay baadiyeysan yihiin oo in loo yeero ay tahay, hadday jihaad la gaarayna inuu jihaadkaas ka qaybgelaya ay tahay, markaa wey marka lagu xisaabtamayo. Labadaa nuqdo kala hari mayaan. Qur-aankana si sariixa nusuus muxkamaad ah baa lagu sheegay. Waman yatawallahu minkum fa ulaa'ika hum daalimuun baa yani qul in kaana aabaakum, ka warramaba haddii aabbayaashin iyo walaalihiin iyo haweenkiin iyo dadkaas haddaad ka doorateen macnaha Allah iyo jihaadkiisa, waxaa la yidhi qoom faasiqiina tiin baa leeyahay. Laa tattakhiduu aabaa'akum wa ikhwaanakum awliyaa in istaxabu alkufra cala aliimaani, yani hadday kufriga iimaanka doortaan. Waman yatawallahu minkum fa ulaa'ika hum daalimuun. Laa tattakhiduu alyahuuda wannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacdi waman yatawallahum minkum fa inahu minhum in Allaha laa yahdi alqowma dhaalimiin. Qoom dhaalimiina ka mid tahay. Marka waa xukuumta adiga kitaabka Ilaahay baa saa u caddaynaya labada arrimoodba halkaasay yaaliin. Xaqooda hala siiyo marka horeysa, iyaga xaqooda hala siiyo. Jaqjaqdan iyo inta la iska daayo marka hore xaqeeda hala siiyo, xaqeeda hala siiyo. Cilmaaniyada ama raac oo weli noqo oo waxay mutaan la mudo, haddii naar galaan naar la gal, ama waxa weye ka baraa'a qaado. Marka hore adigu mowqifkii mu'minka istaag, ka baraa'a qaado oo lakum diinukum waliya diin dheh, anigu Ilaahay kitaabkiisa waxaan ahay ma aqaan. Marka qofku intuusan hadlin oo usan odhan fardi baa saana iyo mid baa shacaa'irle iyo jamaaca magacaale iyo waxaas u kaadi, bal horta meeshaan labadan qodob oo Ilaahay uu kitaabka aada ugu caddeeyey oo ku celceliyey aan xaqiijino. Horta ummaddu ma iyadoo cilmaaniyada qaadatay oo kitaabka Ilaahay diidan oo odayaashooda isku raaceen oo saxiixiyeen oo kufrigaasi bannaanka yaallo oo lagu hadlaayo, koodii baarlamaanka hadla wuxuu leeyahay qodobka lambarkaale aayad fulaan odhan maayo. Hadduu aayad fulaan yidhahdana waxa weye waa un iska hadlayaa, aayaddii mar hore ka tageen. Aayaddu ma shaqayso ilaa in baarlamaanka ogolaado maahan. See aayad loo deliishaa? Marka aayaddu meel bay ku xireenba, maba shaqayn kartaba. Bismillah. Marka mid soo xigtaa waxa weeye nuqdada maaragtay taas sii bayaaminaysa waxa weeye tabciyadan. Horta tabciyadu inay jirto shaki kuma jiro, oo Banu Xaniifa ciidan loo diray, ciidanka waxaa ka horyihiin 10,000 oo Banu Xaniifa ah, yani aalaaf dad ah, qabiilo saa u ballaaran bay la dagaalamahayeen oo murtadiin lagu xukumay. Macnaha yaa waraystay? Qof walba lama wareysanayo, ijmaac weeye arrintu. Abubakar baa amraya, asxaabtii waaweyneyd baa dagaal ku jirta, kulli waa isku raacsan yihiin Banu Xaniifa inay weerar leedahay. Oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa qolo la yiri waa muslimiin baa nin loo diray, markaasuu yidhi sekadii diideen, soo noqday, waa ka soo cararay, waa dili lahaayeen buu yidhi. Nebiga ciidan buu hore ka diyaariyey. Kadib baa qoomkii baa wafdi soo diray, waxay yidhahdeen ninkii maxaa ku dhacay, saa u sugaynay buu dib u noqday. Markaasaa Ilaahay soo dejiyey in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, hubsadaa la yidhi wax. Marka waxa weeye dadku hadday ummad ahaan markay islaamahayaanba qabaa'ilku ummad ahaan bay usoo islaamaan oo mumathiliin bay soo diraan, ugaasyadoodii bay soo diraan, annagu waa islaamnay bay yidhahdaan, reer hebel waa muslimiin. Markaasaa macallimiin lagu daraa oo la yidhaha masaajid dhisa oo masaajidkaas ha la isugu yimaado oo ha lagu tukado. Saasaa macnaha islaamka u nidaaminaya. Ummad ahaan bay u imaan jireen. Caamal wufuud marka leeyahay, sanadkii wafdiyaasha, ilaa 60 wafdi baa nabiga waxaa la soo booqday Madiine yimid oo carab oo islaamtay. Markay arkeen Qurayshta inay isdhiibto oo islaamto, carabtii kale o dhan waa kala daadatay. Markaasaa qolo walba wafdigooda soo direen. Sanadii 10aad hijriyada waxaa loo yaqaanaa sanadii wafdiyaasha la yidhahdaa. Qoom walba wafdi walba oo yimaada wuxuu ka socdaa qabiilo, waan islaamnay bay leeyihiin. Saasaa marka muslimiin looga talagelahayay oo loogu dirahayay macallimiintii loogu dirahayay. Markii nabiga dhintay calayhi salaatu wasalaamna qolo walba waxa weeye dadkii quraadii loo dirayba qaar goorgooraceen ba dileen oo sekadii diiday. Kuwa sekadii ururiyey baa dib u kala firdhiyey oo dadkii kala siiyey. Ridday ku dhaceen marka, waa ridoobeen, ummad ahaan bay u ridoobeen, ummad ahaan baa loo dirinaya. Arrimahan dadku badanaa ka hadlaan oo istifaa shuruud intifaa ilmawaanic marka la leeyahay waa dadka oo nabadda ah oo muslimiinta ah. Markii nin ka mida gaalnimo lagu sheego oo islaam lagu ogaa, muslim baad ka ogeyd, markaasaa la yidhi xaluu gaaloobay, xaluu gaaloobay, waa in la hubiyo macnaha arrintii, waa in loo yeero isagii. Warku been buu noqon karaa, hadalka uu yiri oo lagu gaalaysiinaya wuxuu noqon karaa mid aan gaalnimo gaarayn buu noqon karaa. De xalay inuu jirnaa baa dhici karta, inuu daroogeysnaa baa dhici karta, khamraysnaa baa dhici karta, wax badan baa dhici karaa, in la igraayay baa dhici karta. Waxaasoo dhan baa fiiro u baahan marka la leeyahay oo xagga ka fiiriyo, xagga ka fiiriyo culimadu waa ninka muslimka oo saxda oo la ogyahay wey, oo markaa yacni muslimiin la jooga wey. Laakiin ummaddu markii ay yani markii horena qabiil ahaan u islaamtay oo la xiirinayey.
Oo haddana qabiil ahaan u gaalowdo, iclaankooda iyo kufrigooda iclaansato, iskuna duuban yihiin, taam weeye, waa la takfiirinaya qabiiladaas. Fardiga aan waxa la qabin isagaa laga rabaa inuu iscaddeeyo, inuu yidhaha waxaa lama qabo, oo muslimiinta soo jihaadaysa ka hor tago. Oo Khaalid bin Waliid wuxuu qabtay nin zaciima oo Mujaaca bin Muraara la yidhaahdo, oo nin qabiilada jilib ka mida raacsan yahay baa la qabtay, isagoo niman kaloo labaataneeya la socdaan oo qabiilo wax ka dishay raba inay wax ka soo dilaan. Khaalid baa ninkii qabtay, macnaha waa loo keenay Khaalid. Markaa wuxuu yidhi, Khaalid oo muslim baan ahay anigu, nebigana waa u imid waana muslimay, mana dibna uma noqon buu yidhi. Markaasuu yidhi, waa bedeshay arrinta buu yidhi, Banu Xaniifaad raacday buu yidhi, maxaa yeelay nin zaciima ahayd maxaa u radin weyday buu yidhi, kadaabka iclaamiyey, gaalnimada iclaamiyey, maxaad ugu jawaabi weyday buu yidhi, haddaad run sheegaysa. Ilaa marka kufri la iclaamiyo waa in islaam la iclaamiyo hadduusan awood ku dheerayn. Haddii kufriga ka aamustid macnaheeda waa raacsan tahay wey maaha, ilaa tolka asal ahaanba waa israacsan yihin. Al aslu waxa weeye bani aadamku qoomku sidiisaba asal waxa u ah inay isku hiliyaan, israacsan yihin. Waa sidaa, waladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacd, qur-aankii baa sheegaya, waa isku hilinayaana la yidhi, waa isxigaan baa la yidhi. Waaqiciina markhaati ka yahay, qabiil walba hadda u fiirso Soomaali ah waa isku hilinaysaa, qabiilada kale la xisaabtamaysaa, intay ka dileen bay ka dilaysaa, saas isugu duuban yihin. Wiilkooda haddii la taabto waxa weeye waa u aarayaan, mid kale qabiil ka dilhayaan, saasaa lagu socdaa macnaa adduunka. Marka arrintan baa asal u ah bani aadamka. Haddii marka qabiilo markii horeba mutanaasir ahayd oo walaa ka dhexeeyey oo isku duubnayd oo iyagoo ugaaskooda wata islaameen, iyagoo ugaaskooda wata dib u noqdaan, ciidan baa loo dirahayaaye la odhan maayo hala soo imtixaamo qof walba, qof walba see imtixaamaysaaba, qof walba seeftiisu haystaaba, waa diyaar inuu kula dagaalamo, diyaar u yahay. Marka tabciyadan oo qofka la raacinayo qoomka waxaa keenaya asalkii horaa bini aadamku wuxuu ahaa mid israacsan buu ahaa. Bini aadamku waa israacsan yahay, ma aha bini aadamku nin tooxsi kuma socdo, nin walba iski uma shaqaynayo, nin walba keligii ma taagna oo wax aan shaqo isku lahayn oo sidii nin cir ka soo dhacay meel taagan ama dhul ka soo baxay meel taagan oo dad iyo qaraabo lahayn bini aadamku ma aha. Nin walba tol buu leeyahay, wax yar hadday ku dhacaan adeeradii buu kulminaya, ilma adeeradii buu u yeeraya, way isku duuban yihiin dadku, tanaasur baa ka dhexeeya. Marka ninka hadduu marba marka qoomkiisaas uu muwaali u yahay, caqiidadiis hataa lama fiirinayo, lama fiirinayo. Mar hadduu iyaga jecel yahay oo gaalnimadooda iyagoo jira uu xaggooda jecel yahay oo ninkii khilaafaba ahlu tawxiidkii uu durahaya, wuxuu durahayaa qoomkayga maxay ka rabaan. Ahlu tawxiidkii waa bidco, waa khawaarij, dhiigooda bannaan buu leeyahay sheikh inta mimbarka istaago. Liajli waxa weeye ummaddan cilmaaniyada raacday oo cilmaanigu hogaaminayo waa gaale islaam ha loogu yeeradaas ku dhibsanaya, waa gaale islaam ha loogu yeero, waa gaale hala goorgooro hataa maaha, oo gowracu wuxuu ku imaanayaa dariiq dheer, laakiin waxa weeye islaam ha loogu yeero wey maaha, islaam ha loogu yeero, intaas kugu dhibsanaya oo kugula dagaalamaya bani aadamku. Marka al aslu maxaa waa fardiga, fardigu inuu tol ku jiro waa asala, waaqicana waan ka akhrisanaynaa, nusuustuna waa inoo sheegaysaa. Nin walba qoom buu ka mid yahay. Marka qoomka markuu ka baraa qaato waa lagu xisaabtamaa, markuu ka baraa qaato oo waxa weeye ahludiin uu soo raadiyo, ahlu tawxiidka soo raadiyo oo ka mid noqdo oo qoomkiisa ictiraafo inay baadiyeysan yihiin oo in loo yeero ay tahay, hadday jihaad la gaarayna inuu jihaadkaas ka qaybgelaya ay tahay, markaa way marka lagu xisaabtamayo. Labadaa nuqdo kala hari mayaan, qur-aankana si sariixa nusuus muxkamaad ah baa lagu sheegay. Waman yatawallahu minkum fa ulaa'ika hum daalimuun baa layidhi. Yani qul in kaana aabaakum, ka warramaba haddii aabbayaashiin iyo walaalihiin iyo haweenkiin iyo dadkaas haddaad ka doorateen macnaha Allah iyo jihaadkiisa, waxaa la yidhi qoom faasiqiina tihiin baa layidhi. Laa tattakhiduu aabaa'akum wa ikhwaanakum awliyaa in istaxabu alkufra cala aliimaani baa hadday kufriga iimaanka doortaan. Waman yatawallahu minkum fa ulaa'ika hum daalimuun bu. Laa tattakhiduu alyahuuda wannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacdin waman yatawallahum minkum fa inahu minhum in allaha laa yahdi alqowma dhaalimiin. Qowm dhaalimiina ka mid tahay marka waa xukumantahay adiga. Kitaabka Ilaahay baa saa u caddaynaya labada arrimoodba halkaasay yaaliin. Xaqooda hala siiyo marka hore siiyana, xaqooda hala siiyo, jaqjaqdan iyo inta la iska daayo marka hore xaqeeda hala siiyo, xaqeeda hala siiyo. Cilmaaniyada ama raac oo weli noqo oo waxay mutaan la mudo, haddii naar galaan naar la gal, ama waxa weye ka baraa'a qaado marka hore adigu mowqifkii mu'minka istaag, ka baraa'a qaado oo lakum diinukum waliya diin dheh. Anigu Ilaahay kitaabkiisa waxaan ahay ma aqaano. Soomaalida xornimaan qaadanay leeyihiin, intaasoo sano 60 sano ay leeyihiin, hadda goonnimo haysanaa, 60kii baan soo qaadanay.
Gobonnimaan haysanaa oo madax bannaannahay leeyihiin, calan baan leenahay kuleeyihin. Kitaabkii ay sheeganayeenna kuma dhaqmi karaan, oo weliba arrintii kitaabka dhaqankiisu waaba iimaankii ay magaca ku qaateenba weye. Iyagoo kitaabka diidan ama hal aayad diidan magaca muslim ma qaateen. Magaca muslimka sheeganayaan waxaa lagu qaataa aliimaan billah lagu qaataa, wa malaa'ikatihi wa kutubihi baa lagu qaataa. Marka halkaas iyagoo kitaabkii diidaya baa kitaabka qaadashadiisa magacii ka dhalanayena waa sheeganayaan. Muslimiin baan nahay oo mu'miniin baan nahay, Ilaahay baan caabudnaana waa leeyihi. Kitaabka halkaas ku tuuray. Kitaabka hal aayadoo ka mid ah intay maqan tahay mu'miniin noqon maysa haddaad isku raacsantihiin. Haddii madaxda iclaaminayso oo leeyihiin ribadii dayn mayno, leeyihiin ribadii dayn mayno, ama gaalada jeclaanteeda dayn mayno, hadday madaxdu leeyihiin, ama aayadda laguma dhaqmi karo, ama tuugga gacan lagama goyn karo hadday leeyihiin madaxdu, ummadduna madax ka dhigato, waa yaqdumu qowmuhu yowma alqiyaama weye. Waa dad naar isku raacay weye, ninkaasaana hogaaminaya, naar bay isku raacayaan. Adduunkana xukun bay leeyihiin, aakhirana xukun bay leeyihiin. Yani masalatu alasmaa walaxkaam waa saas ku bineeyey. Haddaad daaquud raacdid adigu isaga lagu daraya. Weligaa haddaad ku dhex tukanaysid oo ku dhex soomaysid oo cibaadooyin samaynaysid oo aad shahaadanaysid oo aad quburaha ka tegaysid, aadan caabudayn daaquudkana aad ka mid tahay dadka u hiilinaya oo garab taagan aad tahay, oo hiiladaadii heer ay gaartayba aad tiraahid saasuu xerada islaamka ku jira aad leedahay, adigu waxa weeye saasaad uga mid tahay macnaha. Haddaad ka shar badnayn, maxay adiga adoo cilmigiilaba saa diinta ku cayaaraysa? Isaga waxaa laga yaabaa weligii in alif loo qorin baaba dhici karta, weligii suu marka soo yaraadayba in iskool aftalyaani la geeyey ama Ingiriis la geeyey aa dhici karta oo saa kusoo baxay, oo weligiiba usan diinba Ilaahayba u maleeya wax laga gudbay, wax laga gudbay oo quruun hore a u malaynaya. Adigoo marka caalimka ahaa baa garab taagan waxaa leedahay dastuurkiisii baa saxiixinaysaa macnaha. Yani wax laga naxo wey macnaha. Shiikhii weynaa waxaad arkaysaa mahiiga ag fadhiya, mahiiga midkii lahaayo dastuurkii Garowga lagu ansixinaya, le culamadii baa fadhida, cimamadii qabta yaa meesha fadhida. Kufrigaasi markhaati ka yihiin macnaha inuu islaam yahay, oo gaaladii ay usoo dirsatayba ninka kaafirka oo sariixa iyaga xataa gaal leeyihiin ay gaal u yaqaaniin baa u keenay oo maaragtay yani arrintii la ogaanayay arrintii, oo adduunkiibaa waxa weye soo wakiishaday, adduunkii gaalnimada isku raacay baa gaalkaa usoo wakiishaday. Markaasaa laisku raacaya in ummadda lagu dhaqo waxaas aan diinta Ilaahay ahayn. Waxaa la rabay shiikhu hadduu muslim sax yahay, waxaa laga rabay inuu yidhaahdo dastuurka marka horeysa horta waa in lagu qoro ummadda waxaa farad ku ah tawxiidka, waa inay shirkiga ka baxdo. Ha lagu qoro qodobka koowaad, shirkigu waa xaaraan, ninkii ku dhacana ciqaabtiisu waa dil, waa inuu ku qoro. Salaadu waa farad, waa in laga tukado, madaxweyne laga bilaabo ilaa waxaa weye wiilka yaroo 15 jirka ah waa inay tukadaan, waa qodob muhiim ah. Kii salaada tukan waayana waa dil, waa inuu ku qoro. Sekadii waa in la dhiibo, wixii diidana waa in lala dagaalamayo. Qabiil haddii diidana qabiilkii waa lala dagaalamaya, dhiigooduna waa bannaan yahay, waa inuu qoro. Dastuurka aad saxiixaysid waa inuu qur-aankii waafaqsan yahay. Qur-aanku arrimaha muxuu u kala hormariyey? Aliimaanu billahi baa laga bilaabahayaa, mabaani islaam baa ku xiga, arrimihiisa u kala muhiimsanaayeen ummadda laga rabay. Taasaa dastuur noo oo qur-aanka noogu taalla. Waxaa la rabay inuu yidhaahdo qur-aanka inuu usoo qodobeeyaa laga rabay, oo yidhaha u kaadiya waxa kaa waddaan ka bilaabaysaan, dhulkayagu waa intaa iyo xuduuddayada waa intaa iyo calankayagu waa intaa, iyo qofku diintu rab geli karaa iyo qofku maarata xor weeye iyo gurigiisa lama soo geli karo ilaa biidin maahane. Arrimaha aada qorqoraysaan oo adduunka waxaan kula noolaanaynaa nabadgelyo, walaaltinimaan kula noolaanaynaa aada leedihiin, oo qaangaarku waa inuu 18 sano gaara aada leedihiin, waxaasoo dhan u kaadiya. Waxaa ka weyn ummaddan waxaa laga rabaa in dastuurkeedu uu noqdo tawxiid iyo shirki diidmo. Waa in qodobka u horeeya taa noqoto, waa in mabaani islaam lagu qoro, waa in muxaramaadkii la sheego oo la intaas arrimood muxaramaad weeye, qofkii sameeye ti ciqaab leh oo sharcigu ciqaab u yeelay la ciqaabtaasuu leeyahay. Kii aan ciqaab loo yeelina waxaa leeyahay waa lagu tacsiirayaa, oo waxa weeye tacsiirkana waxaa iskale xaakimkaa iskale, waa in la qoro. Taasoo kale laga markhaati noqda. Hadday taasoo kale kuula yimaadaan saasaan rabaa inuu islaamno oo u qaadanno hadday yidhaahdaan, laakiin waxaa ku qancaysaa hadda ummaddii oo kitaabka lagu dhaqaayo waxay ku qancayaan qodobka ah ummadda diinta rasmiga waa islaam baa la leeyahay. Diinta rasmiga waa islaam haddii la yidhaahdo, maxaa fulin waayey marka? Maxaa fulin waayey tawxiidkii? Maxaa mushrikiinta u nool yihiin oo murtadiinta u nool yihiin oo taarik salaadku u nool yahay oo khamriyo cabka waxa weeye yani aan loo ciqaabayn? Waxaasoo dhan maxaa keenay? Waxa weeye waa af keliya waxa meesha lagu qoraayo, caamada lagu qaldaayaa oo laleeyahay dastuurkaa qoray in diintu islaam tahay. Ma intaasaa la iska rabay?
Diinta islaamka Abudaalibba waa qiray inay xaq tahay oo Nebi Maxamed run sheegayay. Waxaase diin ma aha intaas keliya. Diinta waxa weeye in lagu dhaqmaa la rabaa, taxqiiq bay doonaysaa maxaa. Diintu waa in lagu dhaqmo. Marka mas'aladan fardiga waa sidaas macnaha. Marka hore hadduu iqraarkiisa gaalnimo ku caddaysto waaba gaal. Haddii aadan garanayn laakiin ummaddii uu ka weli yeeshay uu ku dhex jiro oo ummaddaas u hilinayana de waa halkaas la raacinaya. Qofka muslimka ah oo muslimka loo xukumay ama isaga islaamkii iqraarka la yimid ama waxa weye ummaddii muslimadda ahayd buu maaragtay mathalaya oo ka mid yahay oo ka weli yeelanaya, oo marka waxa weeye bitabciya lagu musliminayaaba adigoo aan caqiidadiisa weydiin baad salaadii ku xiranaysa. Markii ummaddu ay tahay ummad miiran oo diintii Ilaahay u miirantay oo ikhlaaskii qaadatay markay tahay weeye. Kufriguna waa saas oo kale, haddii mar la iclaamiyo oo lala jahro oo ugaasyadii oo dhan la yidhahdaan dowladdaasaan raalli ka nahay annagaaba dhisnay ay leeyihiin oo ugaasyadiina tolkii raacsan yahay, ummaddii kufri waa lagu xukumaya macnaha. Ninkii iscadeeyan haddii la odhan maayo ilaa ilaa maadaama ka dhalatay gaal baa iska ahaanaysaa, wax yiri ma jiraan, diintu ma qabto. Oo ninku waa ka islaami karaa, ummaddiisoo baadiyaysan buu ka islaami karaa maa, bal dumarkaa ka islaami kara oo Ilaahay inoo sheegay Qur-aanka. Imra'atu Fircawn baa lainooga sheekeeyey inay maaragtay nin dhan oo boqor ah oo Masar oo dhan xukumaya in haweentiisa ay ka baraaqaatay diinteeda inay la carartay oo Ilaahay ka magan gashay ninkaa, waad arkaysaa maana. Marka tabciyada marka haddii la yidhahdo maxay ku qotontaa tabciyadan dadkan iyo aan la wareysan gaalnimo loo leynayo ama murtadiin laga dhigayo? Banu Xaniifa hadda waxa weeye waa la leynayay, kii kaasoo horbaxa waa dilaysa, saasay ahayd. Khaalid markuu nimankii qabtay qoorta ka jir buu yidhi, yaa tihiin buu yidhi Banu Xaniifa, laayo yidhi, laayo. Kadib laba nin buu reebay, ka daayay ninka odayga ah hadlay Mujaaca ahaa iyo ninkii kaluu reebay. Kaama rumaysanayuu yidhi, macnaha isma bedelin, kaama rumaysanayu yidhi Khaalid. Laakiin dilka iyo daysmada wuxuu yidhi xaalad baa udhaxaysa, waa i xiraanaysaa buu inta arrinta lagu kala baxayo. Marka tabciye ahaan baa dadka laisu raaciyaa, bayaan iyaga afkooda ay uga hadlayaanna waa lagu gaalaysiiyaa, waa sax labada aasood. Marka iyadoo aan la rabinba in la kala baxo oo cilmaaniyadii ay daahir tahay oo ay tahay qaacido 60 sano hadda lagu socdo, inta hore haba yidhaahdaan macnaha inta horena Talyaani iyo Ingiriis baa la raacsanaa, wixii ka horreeyey qabaa'il bay ahaayeen Soomaalidu maarata yani oo fawda ah. Meesha ugu ron waxa weeye waa meeshii dhowr qabiil ay isku yimaadaan, laakiin sida badan waxay ahayd Soomaalidu dad fawda iska ahaayeenoo kala madax bannaan, sida Carabtii hore oo qablal islaamka oo kale bay ahaayeenoo waxay ku xisaabtami jireen xeerarkooda kala bixi jireen, saasay ahaayeen. Marka qofku intuusan hadlin oo usan odhan fardi baa saana iyo mid baa shacaa'irle iyo jamaaca magacaale iyo waxaas u kaadi, bal horta meeshaan labadan qodob oo Ilaahay uu kitaabka aada ugu caddeeyey oo ku celceliyey aan xaqiijino. Horta ummaddu ma iyadoo cilmaaniyada qaadatay oo kitaabka Ilaahay diidan oo odayaashooda isku raaceen oo saxiixiyeen oo kufrigaasi bannaanka yaallo oo lagu hadlaayo, koodii baarlamaanka hadla wuxuu leeyahay qodobka lambarkaale aayad fulaan odhan maayo. Hadduu aayad fulaan yidhahdana waxa weye waa un iska hadlayaaye aayaddii mar hore ka tageen, aayaddu ma shaqayso ilaa in baarlamaanka ogolaado maahane. See aayad loo deliishanaa marka? Aayaddu meel bay ku xireenba, maba shaqayn kartaba. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo yani in la yidhaahdo aayaddu baarlamaanka ba lama tashanaysa, waa ka weyn tahay waana ka xoog badan tahay baarlamaanka, aayaddu waa fulaysaa. Oo wixii kufri oo dhan la yidhahdo haddii baarlamaanku rag islaam muslima yahay yihiin waxay odhan lahaayeen wax gaalnimo amaba la keeni karo halkan, annaga ma saxiixiyana leedihin gaalnimo, gaalnimo lamama keeni karo, tan waa kufri soo ma aha cilmiyan maxaa tahay arrintan waa kufri, ka aamusa la gaalnimo wey, lama qaadan karo, gaaladii walaa lama yeelan karo oo waxa weeye yani kufrigoodii iyo dastuurkoodii la qaadan mayo, oo qofkii xorriyad la siin maayo diintu rabo inuu galo lama siin karo, waa ridda aad fasaxaysid wey, gaalnimo aad fasaxaysid wey. Bani aadamka jirkiisa lama jir dili karo, karbaashkii iyo waxay diidahayaan yani xadkii oo khamradii iyo qadafkii iyo bay diidayaan, waxaasoo dhan baa dastuurka ku qoran, qofka waa xor baa ku qoran. Marka muslimiin isku yimid oo ahlu shuura ah shay gaalnimo ama saxiixinayaan agtoodana maba lagu degi karaba, ha laga hadlo ha la baneeyo maba la oran karo, ha la baneeyodaa gaalnimo. Ninka odhanaya hala baneeyo waaba gaalooba istaaba la weydiinaya, saasaa loo kala fogaya arrintu, wax isku dhow maaha. Marka wadaadadu intay majhuul ka hadlaayaan nimaan la aqoon intay dad ku wareerinayaan nimaan la aqoon maxaad leedahay halkaa ku tukanaya, nin cimaamad maxaad leedahay, nin koofiyad maxaad leedahay, intaada oran horta meeday arrintii oo ahayd albaraa'a min alkufri wa ahlihi, inaad kufrigan isaga turtid dowladdii iyo maarata wixii raacsanaa iska gaalaysiisid markaa rabtid.
Haddana dhinac kalena ay muslimiin ku yihiin oo adiga xubin tahay, xubin cudwi aad tahay, socon mayso. Ama culimadii waddanka laidinku magacaabayo, daaquudka idin karaamaynayo, idin yeerayo, idinla tashanayo, yani daaquudkiina aad u munaafaqaysaan, marna gaal tirahdaan, marna muslim tirahdaan. Mar waa muslim, qaar kama mas'uulaanba, mar walba muslim bay leeyihin, waa amiir muslima. Hadduu salaad tukadana bes ba weyo, wax kale uma dhimana, waa nin ahlu salaadaba la oranaya.